Shaqadan aan qabanay baahi baa ii geysay. Marka hadal qof kale iyo hadal dad kale tiima cadeen. Mida kale, nolosha laguu sheegayaba waa kalsooni. Haddii waxaan aad qabanaysaad og tahay waxaad ka mira dhalin kartid oodan ka niyad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamsaa oo dhanteen meel kastoo idinka joogtaa. Waxaan idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysin waa walaashiin Um Isxaaq Official. Fadlan hadaa igu cusubtahay subscribe saar, hadaa horey la joogta aadaa umahadsantahay la joogaaga. Farxad maanta iyo maalinteeda haddaa soo kacbay jeediino 10 saac iyo baro habeenimo ay tahay. Alxamdulilah, markaa soo kaca waxyaabaha ugu horeeya aa qabtaa waxay tahay musqushaa galaa, cadayaan qabsadaa, mafahanteen? Dee alxamdulilah, xaajooyinkan markii la dhamey kabacdi meeshaana caday la istaagaa. Hadda cadaya meeshaana taaganahay, hurdaa tacbaan lahay, 10 saaci bara soo toosay. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, isla socod wanaagsan. Maanta waxaa jeclaystay morning routinkeyga inaa idinsoo duubo, subaxdeyda siday iigu bilaabato, sidaa waxa u qabsado, sidaa wax u sameysto, inaa sameysto. Ani camal hadaa taa commentiga isku soo xaadira, mafahante? Ani subaxdii waagi markuu baryo, markaa soo kaco waa qabaystaa. Haddaa weysaysto, salaad leen tugto, waa hurdaa ku laabanaa. Marka haddaa qabaysto hurda ma ku laabanaa, mafahanteen? Marka before intaanan oo salaadii wixii aanan bixinin kahor waa qabaysanaa. Markaa qabaysta kabacdi jak waay, markaas shaqadeedii iyo wixiiga dhan waa qabsanaa, mafahanteen? Marka maasha Allah, meeshaana cleaning sameynayaa, qabeyska adduunka ku dhahay. Markaa qabaysto insha Allah waajibkaana iska bixin doonaa. Isla socod wanaagsan, ha iga caajisina insha Allah biidnillahi alkariim. Ugu dambeyn meeshaana qabeyskeyga iyo weysooyinka iyo wixiyga markaa soo dhamaystay, sida caadada ah ujeediina umaleynaa, waa kinaa. Waxaa rabaa inaa iska bixiyo salaada subax. Horta salaada subax intaan tukan, labada rakaco salaada subax ugu horeyso aa tukan doonaa insha Allah. Markaa tugta kabacdi insha Allah haddana salaad subaxiyaa bixin doonaa. Dee insha Allah isla socod wanaagsan, ha iga caajisina. Meesha meeshiin waaye. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, mafahantiin? Dee channelka inaa sare u qaadiino, hore ah usii wadiinaa rajeynaa, meelaha meelo ka qurux badan aa isla aadno. Markaa waajibkeyga iska soo guday, alxamdulilah, aa soo kacay. Ka dambe waxaan soo galay ama iska soo xaadiriyay jikada. Maanta rooti baana ooliya inooga shidneed, mafahanteen? Marka jikada markaa soo galo, kow intaana salaada gelin waxaa sameynaa, maxaa lahahay, sleebitaa sii qastay, waa dhigtay ahayd, mafahanteen? Markaa salaadii soo dhamaysto, soo duduceystay, ka dambe meeshaanaan leebitidii soo qaatay iyo alaabta waxbaa isku soo dardaray dhac. Ka bacdi meeshaana waxaa qasooyaa rooti, mafahanteen? Rooti baanooli. Baanooli marka ugu horeysa YouTube-keyga soo geliyay, maa marar badana soo sameeyey aa YouTube-keyga soo geliyay. Koleyt insha Allah cid u baahan asoo keligiis oo anoo sameynaya jirto oo aan sharxayo, mafahanteen? Cid rabto YouTube-ka horaa usii gashay insha Allah biidnillahi alkariim. Intana waa kana asoo shaqada adduunka ah ka haya, wixiin ku dardara kuleyt indhiina oo shantee waa ujeediina umaleyn. Ama marar badan waa idin sheegay, ani bur hadaa qasaa xaasinimada adduunka naga dhexeysa, anigaas cashira u dhigaa, mafahanteen? Marka maasha Allah, alxamdulilah, waa kana meeshaana la dagaalamooyaa baa dagaal inaa kula jiraa umaleynaya. Bismillah, alxamdulilah. Ugu dambeyn waa kay, waa soo dhameeyey. Kabacdi wax yaroo saliidaa weelka la marinaya, isna waa la marmarinaya sida hadhow weelka iigu dhigina u baahanahay dhac. Kabacdi meeshaas saasaa u saara, daboolkiisa u dhiibaa, geesaa iska dhigi doona insha Allah. Kadamba banaanka aadi rabaa, fahanteen? Keligay ma aadayo dee, insha Allah isla aadaynaa. Marka biidni illahi alkariim, meeshaan maamada ama gabadha u shaqeynayay 2000 lacagay ii saartay. Labadaas kun dooni rabaa adeeg, adeegana keligay ma soo adeegay, waa isla soo adeegaynaa, mafahante? Waa kinaa meesha mina subax waaye, balakoonkaa soo istaagay, lisay waa, mafahante? Banaankaa soo istaagay, meeshaana aa isfiifiirino, xijaabkeyga hadaa geesgees waay, ma arkin, ma is ogi, waa kala socdaa ani dhan igu qaata, mafahanteen? Caadi waa adduunkay ka dhacdaa. Hadda waa soo baxay, gurigaa kasoo tegay, meesha ani idinka israacayna aa taaganaa, mafahanteen? Waa kanaa meeshaan guriga albaabka soo xiraa. Albaabka markaa soo xira ka dambe insha Allah waa dhaqaaqi doonaa. Keligay ma baxaayay, idinkana waa idraacaysiin, mafahanteen? Isla socod wanaagsan. Waxaa u socdaa adeeg inaa soo gato, laba dukaanaa kasoo kala adeegan doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan, hore noo sii wada. Hilib aa hore noo soo gadaa rabaa iyo qudaar yaroo guriga ay ka dhiman tahay. Markaa soo gado aa soo dhammaystiro. Kuleyt indhihiina shante anaga second floor degannahay, Haddaa rabno wiishaa raaceyna, haddaa rabno jaraanjaraa kasoo degeyna. Marka hadda jaraanjarada minas wax maadaama ay tahay oo lagu baxsi loo baahan yahay, wiishka kama soo degin, jaraanjarada kasoo deg. Ugu dambeyn dukaankii labaada hadda imaada. Dukaankii hore markaa hilibkii iyo qudaar, yaanyo iyo baradho iyo basalaa kasoo qaatay. Maana idin soo duubin kaas, laakiin kanaa soo duubay, kanaa xoogaa adeeg kale kasoo qaqaadanaa asana, mafahanteen? Ugu dambeyn gurigiyaa iska soo xaadiriyey. Guriga markaa iska soo xaadiriyey, meesha hadaa waxaa soo gatay basta macaroni iyo yogurtka plainka ah, iyo waxaa soo gatay kiilo oo maxaa la dhahayaa sitan keli geel ah aa soo gatay. Intana waa kuwaan alaabta hadaa aa soo gadgadayan dhihina shanta idin ahaayemo. Halaasaa soo adeegta, alxamdulilah. Ka dambe insha Allah isla socod wanaagsan. Shilimaadkaasaa iisoo hareen, lacagtii 2000 la ii dhiibo shilimaadkaasaa kasoo reebo. Qaar haddaa diinaan lagu soo yeeshay, laakiin dhib male, insha Allah biidnillahi alkariim. Dukaamada qaarkood buugaa nooga furan. Ka dambe waa kinaa qudaartan waa soo adeegay, majeedino. Baradhadan weelaa ku shubi doonaa mardhow Kongeeye inaa aadno waayo. Taas waan beryahan baradho iyo basal gadoo waa ka bixi la-aan ee yaanyo gadoo, ma fahanteen? Waa soo kiila kiileysanoona. Kongeeya insha Allah aadi doonaa. Kongeeyana maanta aadi kuleyta, waa soo duubi doonaa Kongeeya kuleyta. Iyadana telefoonka waa la iska dafaaye wallaahi. Insha Allah waa arkeena Kongeeya kuleyta. Inaa video kasoo sameynaya ma umaleyna. Taas waa telefoonka mana cimbeeg ma sheegi kari. Kongeeya telefoonka waa la iska qaataa, ma fahanteen? Marka insha Allah waa arkeynaa kuleyta kheyrka meesha ku jira Allahana aadiye. Kabacdi rootigana sidaan u hagaajiyey. Hadda waxaa marin doonaa caanahan korka marmarin doonaa. Markaa marmariya ka dambe waxaa gelin doonaa fridgeka. Malaay fridgeka dhan ay keentan soo daado, warkiga dhanba gafooyaabay, xiliga hurdadana waa maleynaa. Ka dambe adi meesha markaasaa u marmariya caanahan, maxaa la dhahay, asi waxaa gelin doonaa ovenka insha Allah, ama foornada saa u taqaaniinba. Koleyta uu soo bixi doonaa, waan isla arki doonaa, mafahanteen? Quraacdeena maanta anaga wax dhib badan oo shudo badan ma jirin. Quraac yaroo iska caadi oo iska simple oo jawi degan la qaadanaya iska ahayd. Marka insha Allah isla socod wanaagsan, ha iga caajisina. Channelka waa channelkiina, hore inaa usii wadiinaa rajeynaa, mafahanteen? Insha Allah biidnillahi alkariim. Asxaabteeda qaaliga aa jeclahay, insha Allah biidnillahi alkariim, asxaabay muraadaa leeyahay, iisoo duceeya please, mafahanteen? Idinkana insha Allah waa idin soo duceyn doonaa. Qof walba muraadla, Ilaahay muraadkiisa ma macsii lahayn Allaha siiyo. Ilaahay qalbiyadeena Allaha noo dejiyo, quluubteena waxay ku jiraan oo kheyr ku jira Ilaahay hana siiyo insha Allah biidnillahi alkariim. Meeshan hadda waxaa kala rabaa kelidii, ma fahanteen? Waxaan soo jikadii shitay. Ka dambe digsiyaa meeshan kasoo bixin rabaa. Digsiga markaa kasoo bixiyo, biyaa soo raacina, gaaskiya iskasii dhameynooyaa. Laa ilaaha illa, iga soo gaaro walaalayaal. Ka dambe digsigaa dabka sii saartay. Digsiga markaa dabka sii saartay kabacdi, insha Allah biidnillahi alkariim, keli iyo adigo shaaha iyo qaxwo mar hore kaliya. Labadaas darmuus xagga meesha yaala markuusino qaxwo iyo shaaha ku jiraan. Marka mar hore kaliya kuwaas shaqadooda way dhammaatay. Hadda kelidan bisaa u karinaya, basal iyo barbarooni waxaasaa ugu daraa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Aniga mid kala keli reebane, ilmaha iyo hooyadoodna waa kuwaay, waa u karinaa, mafahantay? Maanta ciyaalka isku waxa madirsa ma lahayn aan dhehe. Iika dugsigo madirsadooda iyo dugsigood waa isku mid, ma fahanteen? Marka maanta ma lahayn, khamiisay ahayd, fasaxay ahaayeen, laakiin beri jimcada way aadayaan, hafdhii waaye insha Allah. Isla socod wanaagsan. Meeshaana waxaan ku dhahay xabad maraq diyaagay gow ku siiye. Maraq diyaagan gurigan waa laga joojiyey, saasay tahan weli waa la isticmaalaya. Ani marka amar dowla madiicaan leen fiiri, haduu amar dowla madiic ninkii deeda baa, mafahanteen? Maamad ma ogolo, gabadhina way rabtaa. Marka waa la qarqariyaa, mafahanteen? Maamada waa laga qarqariyaa, laakiin ma lagu badbadiyo, mafahanteen? Waxyar waxyar waa lagu tacdaalay. Hadda kelidan iyada gabadha ciyaalkeeda cunooyin, aniga ilmihii waxay tiri keli noogu dar maraq diyaag aa rabnaa, mafahanteen? Maasha Allah, bahalka waa nagu socon, waxay istaagan tahay. Maamada hadday cuneysana ma lagu dari lahayn. Marka maamada inaysa cuneynin saasaa lagu ogaanaa. Daaso hadday cuneyso ma lagu dari lahayn mao. Ka dambe kelidiyaa meeshaan shiilooyaa. Ani maanta waa soognaa iyo midoo kale guriga joogto, labadeena keliya xoogaa iska reebanay. Tiimka hooyadoodna waa u kariye. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, maamadana sidoo kale iyadana way soogneed, iyadana maanta keliya maba rabinbo. Marka waa kinaade insha Allah antiyada iyo gabadhan caruurteeda le, fahanteen? Marka insha Allah biidnillahi alkariim, asxaabteyda qaaliga soo socda, meeshaana waa kina see tahay kelideeda u shiilooyaa, daboolkeyga iyo dheer yaa Inaba caadi mahaa taagan. Labada darmuusa shaaha idinsii tusinooya. Aababa kaas half waa already, waa limi kana xoogaa fiican ku jiro. Kadanba waa kanaa, rootiga wuu ii soo baxay. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Suufta suu u yahay, jileec uu yahay, yaa inaba caadi maa, saasaa idin tusinooyaa, ma fahanteen? Xabadan waa lajimad yar oo Ilaahay Rabi subxaana watacaala ka taxdaray, ma fahanteen? Marka insha Allah biidni Illahi alkariim, asxaabteyda qaaliga ah, idinkama caajisi doono. Please ha iga caajisina. Videogna qeybaha ugu dambeeyo gabagabada marooyaa. Rootigeygana waa idinka xayeysiinoyaa, ma fahanteen? Igu qaata. Waxaa leeyahay rooti suuf oo jileec oo sufti ha soo bixiyey. Waa kay saas markaa oo qabad isku markii rooti waxaa ku dhahay doolsho doolsho camal wuu soo laabanaa aad taagayaa. Warka waa idinka jarta, ma fahanteen? Anaa dib idinka soo sharxi. Taas waay buuq iyo qayli iyo waxaasaa ku jiro. Kelida waa kana ilmaha iyo hooyadood saasaa usoo kariyey. Rootigana mar labaad waa kana, waa idin tusinooyaa jireeciisa iyo quruxdiisa iyo waxaa ku dhahay sida uu macyahay. Inaba caadi maa, ma fahanteen? Yaa waxaa maqli jiray waxaa isha deeqaa uurkana deeqa, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, ani kuleyta isheedu way ku qanacday, idinkana kuleyta insha Allah biidnillahi alkariim waxaa rajeynaya inaa ku qanacdiin. Sidaa u sameynayana aa aragtiin, aa sameysan doontiin insha Allah biidnillahi alkariim. Please video hataa intaan soo gaarto waxaa ku leeyahay like-ta, share-ta waa halka dhaxalan kugu leeyahay. Please and please ii saar, ma fahanteen? Insha Allah soo laabasho qurux badan iyo video qurux badan. Bye.